Waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagula dagaalamo waxyaabaha maandooriyaha ee isugu jira noocyada kala duwan, khamriga, xashiishka iyo cirbadaha laysku duro, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee howlgalka horkacayay. Waxaa laga soo qabtay noocyada kala duwan ee maandooriyahan xaafado ka mid ah degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel fagaara ah ku gubay noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo laga soo qabqabtay xaafadaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Maandooriyaasha oo isugu jiray khamri, xashiish, cirbado iyo waxyaabo kale oo ka mid ah noocyada maandooriyaha, islamarkaana lagu keydiyey caagado, jawaano, dhalooyin iyo baakado, ayaa laysugu geeyey isgoyska Fagax, halkaas oo lagu gubay, iyadoona la burburiyey goobo sandaqadaha oo si dhuumaalaysi ah loogu iibin jiray maandooriyaashaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Korneel Farxaan Qaroole, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee booliiska, maamulada degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis ayaa ku sugnaa isgoyska Fagax oo lagu gubay maandooriyaasha howlgalka lagu soo qabqabtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ka hadlay howlgalka lagu soo qabtay maandooriyaha ee lagu gubay fagaaraha ku yaala isgoyska Fagax, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono shakhsiyaadka iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha, waxaana uu xusay in shacabka iyo ardayda ay dhibaatooyin ku qabeen isticmaalka mukhaadaraadkaasi.
Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdabajooga noo soo gaaraysa in muddo ahba. Annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhoweyd shir ku qabannay Khamiistii dhoweyd ee xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhahda kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishadda oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey runtii.
Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dhowaan la qaadi doono tallaabo lagu gubi doono beero uu sheegay in lagu tacbo xashiishka uu ku yaala gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada Shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan la idmo, beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni Illahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaana soo gaaraya warbixinno ah beerihii qudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo beddelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.